Waxaa abbaarasaaka 10kii subaxnimo ka dhex qarxay gudaha degmada Quljeed isku dhac u dhexeeya dable hubaysan oo daacad u ah Suldaan Abibakar Cilmi Wabar iyo qaar ka mid a ciidamada Somaliland oo ku sugan Quljeed. Khasaaraha ka dhashay isku dhacaasi ayaa sababay dhaawaca laba qof oo mid ka mida uu yahay askariga ka tirsan ciidamada Somaliland iyo gabadh ka tirsan bulshada rayidka. Geesta kale, waxay wararku sheegayaan inay gacanta ku soo dhigeen isagoo bad qaba ciidamada Somaliland mid ka mid a raggii weerarka soo qaaday. Balse ma jirin wax dareen saansaan colaadeeda oo cidina ku waabariisatay. Keliya dhawaqa rasaasta ayaa noqday midka keliya dadku ku war helaan, taasi oo mar keliya ka dhex bilaabantay gudaha magaalada Quljeed. Xaaladda magaalada Quljeed ayaa waqti xaadirkan u muuqata mid shacabka ku noole ay ka afgodayaan nabadgelyadeeda, taasi oo ay ku micneeyeen inay u sahlan tahay inay si dhow weerar ugu soo qaadi karaan xoogaga kacdoonka wadi mar hadday saaran tahay xadka Itoobiya. Haddaba si aan warbixin dheeraada uga helo ayaa waxaan khadka telefoonka kula xidhiidhay guddoomiye ku-xigeenka degmada Quljeed, mudane Sheekh Xasan Maxamuud Geedi. Ugu horreyntiina waxay uga warramay siday saaka wax u dhaceen, waxaana uu ku bilaabay waraysigiisii.
Dhammaantiin waan salaamayaa iyo waxa islaamka ah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay, saaka sida ay wax u dhaceen, cabaar 10kii markay ahayd ayay niman hubaysan soo galeen magaalada dhexdeeda. Marka askartuna way joogtay oo way yarayd, laakiin oo dee markaa aad wada gelin rasaas bilaabeen markaas magaalada dhexdeeda.
Marka Sheekh Xasan, rasaastama waxa ay gudaha magaalada Quljeed oo gaadiid bay wateen mise way lugeynayeen?
Nimankaas wax gaadiida ma wadan, way lugeynayeen, magaalada gudaheegayna ka bilaabeen rasaasta. Kadib markaa dad xilliga dee dadkii muddada iska ahayd oo dadkuna wuu iska buuqsanaa, ma ogtahay.
Waan gartay.
Buuqii bay markaa u dhexgeliyeen oy dhaawaceen, kadibna dee waa la kala yaacay.
Marka weerarkaasi waxa uu ahaa weerar ay gudaha magaalada ay ka fuliyeen iyagoo lugeynayay. Tiradooda laakiin ilaa imisa lagu qiyaasaa?
Ayay ahayd magaalada gudaheeda ay ka fuliyeen.
Waan gartay. Marka
Gaadhay dabadeed waa lala baxay ilaa meel fog way jabeen.
Marka tiradoodu imisay dhanaayeen raggaas?
Tiradoodu markaa ciidankaasi ilaa waxa ahayd meesha soo galay dad idin ragga ciidan badan bay haayeen oo laakiin ciidi khafiifka u fadhiyo.
Laakiinse tirada ma la cayimay markaa raggan jabaadda iyagu weerarka ka fuliyey gudaha magaalada?
Tirada soo gashay markaa 25 bay ahayn gudaha.
Waan gartay.
Kadib dagaalkii markii lagu qaaday adu ninkaasay dhaawaceen, gabadhna adu firiidbaa gaadhay. Kadib waa la eriyey, qaaba mid baa laga soo qabtay iyagii.
Dadka qaarkood waxay sheegayaan ragga saaka qorshaha ka fuliyey degmada Quljeed inay ahaayeen ciidamo dhowaan ka goostay.
Maya, maya, ciidamo Somaliland ka goostay maahayn, waxay ahaayeen ciidamada jabhadda ayay ahaayeen. Wax Somaliland ka goostay oo saaka weerar kusoo qaaday.
Guddoomiye ku-xigeen, waa imise tirada guud ahaan dadkii saaka ku waxyeeloobay isku dhacaasi ka dhacay gudaha Quljeed?
Waa guud ahaan waa laba qof. Ninka askariga ah oo xabadu dhex laba xabad ku dhexeeyo iyo xabadu dhex fadhiyo iyo gabadh ayaa ku dhaawacantay, kadibna waa laga awood batay markaa.
Ma jirtaa cid ilaa iyo iminka ay sheegeen ciidamada ammaanku inay u soo qabteen dhacdadaasi?
Haa, waxaa laga soo qabtay halkaa shaksiga macal qorigiisii wata oonan ahayn nin siciidan aanan ahayn, nin Somaliland ka goostayna aan ahayn, oo jabhadii dagaalamaysa ee meesha soo gashay.
Magaciisoo saddex Magaciisoo saddexan muxuu ahaa?
Dhuub, ha, Maxamed Cilmi Dhuub baa, Maxamed Cilmi Dhuub.
Maxamed Cilmi Dhuub.
Haa.
Guud ahaan hadda wax gurmada ma soo gaadheen goobta degmada Quljeed?
Wax alla wax gurmadaan hayno na soo gaaray oon ciidanka militariga qarankeena dhex joogaan ahayn ma hayno. Waxay degan yihiin meel 1 kilomitir u jirta ayay degan yihiin ciidamadu qaranka. Qaybina waxay degan tahay oo iminka meesha Sokorraa la yidhaahdo ciidan baa jooga oo qaybta xagga waqooyiya.
Waan gartay.
Kadib wallaahi dadkiina meesha way qaxeen.
Ka waran xagga dadka ku nool gudaha magaalada Quljeed iyo dareenka ku xeeran?
Dadkaasi maanta qaflad baa qabsatay, shay aan filayno qafladii dhacay doonaysaa dee xamas iyo hawlo doonaysaa oo qaxeen. Hay, ilaa hadday socdaan, ilaa hadda isla imika kula hadlaya TV-gaan kala hadlayo.
Marka
Marka waxaan leeyahay dawladda iyo Cuqaasha iyo gobolkaba waxaan leeyahay in si degdega loo soo gaaro dadka.
Marka dadku miyay ka qaxayaan gudaha magaalada Quljeed? Maxayse tahay dareenka keen inay ka qaxaan gudaha sow ciidamadii qaranka difaacay ma joogaan?
Waxaa ciidamada iyagoo joogaa goob dagaal haddii ay noqoto meesha waa xad bay ku taallaa. Kadibna way baqeen dee dadku, waana xamas. Maalintiiba waa wax jirta, waa waxnay sheegayno barta goolka ka bilaabmay saaka. Sidaa darteed bay markaa dadkii u aamini waayeen, iyagoo leh xaggana waa laynaga soo gelaya, soo galaysa xaggan waxba inaga joogaa, dee waaba laysku keen dul qabsaday, iyagoo ka baqaya awgeed ba u baxeen walaal.
Ma jirtaa laakiin wax ciidamo Itoobiyana oo siday wararku sheegeen xagga xadka jooga?
Laymaan arag wax Itoobiyana oo xadka jooga, xadka oo iminka jooga ilaa hadda hor wax intii ka horreysay jooga weli maan arag.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Quljeed mudane Sheekh Xasan Maxamuud Geedi, isku dhacaasi kadib halkeeba isla mareen ciidamadii ku dagaalamay gudaha Quljeed iyo dableydaasi?
Jiida waa la isla dhaadhacay ilaa Etoobiya bartankeeda la isla gaadhay. Ninkan ba waxaa laga soo dhex qabtay Etoobiya bartankeeda.
Etoobiya bartankeyga laga soo qabtay.
Etoobiya laga soo dhex qabtay, ha halkii ay la galeen ciidamadu way ka daba galeen ciidamada qaranku. Sidaa iminka kuu sheegaya ayay qulqulayaan jabhadiina soo.
Waan gartay, bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee xagga iyaga ciidamada.
Heegan bay yihiin, way diyaargaraysan yihiin, jiidana way ku jiraan labada jiidoodba, koonaha Quljeed iyo berigeeda intaba way ku diyaargaraysan yihiin.
Ugu dambayntii maxaad ugu baaqaysaa guud ahaanba dadka mas-uuliyiinta iyo cid kastoo ku dhegaysan doonta?
Mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta sarsare, wasiirada iyo salaadiinta iyo madaxweynaha iyo dhammaan cuqaasha waxaa lagu baaqayaa in si degdega loo soo gaadho degmada, oo haddii caawimo lala soo gaadho oo loo yimaado oo la qaxay wax walba baan lagu baaqayaa.
Ilaa hadda ma jiraan goobo cayiman oo dadkaasi ay u qaxeen ee magaalada uga baxeen?
Ceela dhinac buuraha lagu soo jeedo dhan way daadsan yihiin, way daadsan yihiin, barigu way daadsan yihiin, waqooyiga way daadsan yihiin, iyagoo daadsan baa loo imanaya.
Wax xag saansaan ciidan oo xagga xadka Itoobiya laga soo sheegaya ma jirtaa?
Weli ilaa hadda wax saasaanoo ciidan military lasoo sheegaya ma hayo. Oo anigoo u baxay xadka u baxay lafteeda waxaan arkaya ma jirin.
Sidaan ka wada warqabno waa markii ugu horreysay isku dhacaynkaasoo kale uu ka dhacay gudaha Quljeed. Maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Kolley waxaan leeyahay dad dee kolley nin wax damcan waxaan leeyahay kolley dee waxay ka faa'iidaysanayaan gobeetaha ciidanka hore laga in yar laga yar maqnaa oo xoolihiisa ku waabariisanayay. Sidaa darteed way khafiifada magaalada dee jiida ay galaan ay tahay oo sidii
Waan gartay.
Taa darteed ubaa keentay, laakiin ku qabsan karaa awooday kusoo gali karaa meesha ku qabsan karaa.
Kuwaas awood kusoo qabsan kara miyaa?
Taasi waxa weeya kulley inay rabshad ugu talagalaan masaakiinta xamasta meesha jiifta un inay geliyaan, garanayaan fadqalale iyo dhibaato geliyaan.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Quljeed Sheekh Xasan Maxamuud Geedi. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay guddoomiye.
Waan anigu sidoo kale waan idin salaamayaa Cabdicasiis iyo inta kula wadaagtaatiin dhammaantiinba waan soo salaamayaa.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Quljeed mudane Sheekh Xasan Maxamuud Geedi. Wixii waraara ee kasoo kordha waxaan idinka soo gudbin doonaa wararkayga soo socda idinkaga iman doona xafiiska shabakada caalamiga ee Boorama News ee magaalada Boorama.